Cinnamon roll mar haddoosa saas u go-go-eynin oo saas jileec u ahayn, waa iga dhinta, ma fahamta? Yaa salaam! Ugu horeyn waxaa meeshaan kusoo shubtay caano condensed milkiga. Guriga inaan ku dhex samaystaa rabaa. Suuq suuq maalin walbiyaa aadi karo. 3 koob caanaa kusoo shubtay, wax yar oo sokorna waa ku darsada, adiga 3 qaanta camal way dhameed. Yaa eyeballing aa sheekada, indhahle laga qiyaasa, ma fahantay? Caanihii sokorta markaa isku walaaqdid, wax yaroo waraangaa ku darsanaysaa. Haddii ku taalidna bur waa kusoo adkaana markaas, ma fahamtay? Maasha Allah, qeyb cadaana ka dhigtay, qeybna waa ka shukulaatadan dark chocolate waaye, wax oo sokor dhan malahan. Meeshaasaa kusoo jajabsaday. Kadib caanahayga macaa oo karkaraya kor ugeey, isku dhex dhalaala, finjeerkaa gashta labadoodba. Meeshan waxaa igu diyaarsanaya burkii oo cinnamonka. Waxaas aa kor ka marinoy waxaa waaye qorfihii, butter iyo sokor yar oo laisku daray. Markaa intaas soo sameeyey, waa soo laalaabtay, waxaa ku jaray dun, saasaan u laalaabaa ka dunta haddaa idin tusooyaa. Hadaa rabti yani inuu si qurux badan kuu noqdo, as dhan isku facfacaada, ma fahamti? Kan mindida lagu jaraayo somehow saas uma qurux badna. Wax la cuna leh ma laga rabo. Hadaa ka rabtidne mindidaada ku jarjara abay. Calaa kul xaal, waa kanaa soo u qurux badan yahay, waa ujeediin. Saxankeyga kusoo diyaarsada, into the oven, adiga 15 daqiiqa ama 20 daqiiqa u dhaafay. Dad qaar waxay jecelyihin adeeg inuu ka noqdo, aniga laakiin jileeca ka jeclaa. Waa kaas markoo iisoo baxay shukulaatadeeda oo finjeerka igu jirta, qeybtii condensediga oo shukulaatada ku darsadaa kor uu soo darsaday. Inaba caadi ma ahayn, asdhan wuu kala go-aya ku dhaha, ma fahamte? Haddana waxaa soo qaatay shukulaatada cadaanta, markaa serving sameeya le kor ugu shubaa, ma fahamte? Hadaartina isku kor shuban kartaa, is up to you. Marka maasha Allah, bahashan hala soo tijaabiyay, dhowr jeer waa soo dhigay, laakiin maba laga caajisaayo. Waxaa waaye 10 10 way dhaafta arrintan, ma fahamte? Maasha Allah, waa kaas. Hee, gabadhiina idin cunooso, idinkana sameysta, cunaa oo bilcaafiya insha Allah.
Rooti jilicsan oo chicken dhexda ooga jiro, ilmaha aaday u jecel yihiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Ka faa'iideysta, kaalay insha Allah. Anna waa inkaga faa'iideynaya. Haddaa horey u taqaanay, falilaahi alxamdu. Haddaadan horey u aqoonin, soo dhawow. Saa ujeeda, laba xaba ukunaan kusoo shubtay, sokor yar ayaan kusoo darsaday, qaado baking powder iyo qaado maxeeda faxisaan kusoo darsaday, butter ayaan kusoo daray. Intaa ayaan maaragtay isku soo qasayaa. 2 koob caano ayaan ku darsaday, qiyaastaada hadaa yaqaano. Waxaan ku darsanayaa bur, waxaan ku darsaday 3 koob oo bur ah. Maasha Allah, tabaarakallah, inaba caadi ma ahan. Ilmaha aaday u jeceli, maasha Allah, tabaarakallah. Waan soo xashayaa, maaragtay inuu aada u jilcaa fiican. Butter ayaan haddana mariyey, waa ujeedaan, saas ayuu usoo jilcay. Kadib waa soo daboolay. Chickenkii ayaan u imaaday, chicken ayaan karsaday, waad ujeedaan. Markuu chickenka saa iigu karay, waan soo shiitay, mashiinta ayaan ku shiiday. Maasha Allah, tabaarakallah. Intaa kadib waxaan u imaaday haddana burkii, aad ayuu iigu qamiiray, maasha Allah, oo jilcay oo kaaliska araga. Wakaas waxaan diyaarsanayaa haddadan rootigii, sidaas ayaan maaragtay usoo sameeyey, maasha Allah. Kadib waa ujeedaan, waxaan marinayaa waxa weeyaan ukun, ukunta jaalaha weeyaan, kor ayaan ka mariyey, waxaana geliyey ovenka. Kadib maasha Allah, saa ayuu noogu soo baxay. Kaala iska arag, inaba caadi maan, jileec lagama hadli karo. Ilmaha aaday u jecel yihiin, ooga soo tuura marmar insha Allah. Waa mahadsantihiin sidaa noo soo follow garayseen. Inta kale oo walaalihiina u share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Si u jilicsan waa ujeedaa, inaba caadi ma ahan. Cheesekiisii, chickenkii, maasha Allah, lagama hadli karo. Kaale iska arag. Soo dhawaada dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.